Waa socdaal, waa dhul la bixiyo, waa dad tegayo challenge lagula jiro, waa tii Siiraayay challenge kula jirta hawadii.
Waa been, waa been.
Waa been, waa propaganda. Marka waxaan leenahay xukuumadda horta miye iyagu horta nimankan waxaan u malaynayaaba inaanay u soconba inay wadankan u shaqeeyaan, barnaamijba inaanay wadanka la iman ismabay lahayn baan u malaynaya. Malaa waa guuleysanaysaan oo xukuumadda maanta meesha joogtaa berigaan wadnay malaa ismay lahayn ba ku guuleysanaysaa wadanka ee waxay doonayeen wadanka inay
Muuse Muuse boobaya mooyaane madaxweyne noqonaysa bas ma lahayn.
Weliba bilay ka tahay macatobigeedii may diyaarsan iyo waxqabadkeedii may diyaarsan, buugaagteedii may sii qoran. Dee waa dadka challenge kula jiruun. Muuse dad xidi jiray, Muuse halkan cararay, dowladdii saraayaha u cuntay, annaga hana weydiinina. Dee hawadiina wadankii shalay arkayo waxay yidhaahdeen xukuumaddu insha Allahu tacaala waa halkii Faysal Waraabe dee naga warsuga bay yidhahdeen. Marka dee waxaana waa isla qooshqooshteen iyagu iyo ninka Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddii anagu waxaanu leenahay war iscadeeya, anugu waxaan waxba ka garamayne, dee ummadana u caddeeya waxa haysaan. Markaa bal ku socda dadka dhow.
Waaye Sahraa sinay, Sahra, Sahra, Sahra soo dhow.
Aniga halkaa iga dhib caaqil.
Haye awaan sii daa, waaye Sahra joogtay, sii daa. Awaan sii daa.
Saara Si Saara si oo Saarun baan ku xigaya, Saara si horta.
Sahra ma jirto walaal. Ku soco walaal.
Ha wallaahi niyow, dee horta way wanaagsantahay dowladdii oo wataa shaqaynayso, maasha Allah. Nabadgelyadii 10 bilood gudahood wadankii dee horta wuu yara maaragtay, wuxuu wareegay 360 digrii buu wareegay mar keliya. Dee waa maasha Allah, dee waa la bogaadinayaa, inta hadhayna way dhammaynayaan. Wallahi anigu waxaan arkayaa dee dowladdu tamarna may hayno, meesha khasnado madhan bay u timiyo.
Sahri waa iyaga yidhaa, Sahri waa qolo ma yidhahdeen.
Saari waa ciray adeerikay ayaa iyo adeer.
Ah, ciraa ku
Laakiin waxaan ka yara laakiin niyow nin walaalkayaa shalay la xidha.
Daxay ciyaarta ka saar, ciyaarta ka saar, haya adigu caadi isku heshay.
Wallahi Musaabaqaan 10 jeer baan ku imid mid waalan.
Soo qabanaya.
Ah, sii daa, way xagga hoose yidhahdeen.
War caaqil, Muuse Cabdalla miyaa la xidhaa?
Wallahi Cabdil nin qurduba.
Cali Abukar, Cali Abukar waxaan ahayn waa la xidhaya.
Waa Cigaala Bakar baa waana lagu tuuray waxaan guuri.
Cigaal Abukarku ma joogaan ba meesha, iyaga jooga, Xasan Meel baa ka jooga.
Xasan Ogaal waa in adeerkayda, wax xildhibaanka iyagii labaanu kala tirsanaa.
Kaasun baa ka jooga meesha.
Dee waa in adeer ee ahaayo ma ka jooga, waa isku reer baanu annaguna waa joognaaye.
Dee haa, dee nimanka shaaha cabaya waa Cali Abukar.
Dee haaye ka anagu dowladda walaalkay kuma jira, waa nin iska maaragtay iska.
Ha, dee macalin sheegay Cigaal Abukar ma joogaan baa kule meesha.
Ma joogaane, kaana islaanta xaggeedu ku socdaa, dee islaanta wedaa oo noo
Islaantu, dee islaantu
xagga shiira maafiya xagga islaantu ka soo galay.
Xasan baa meesha ka jooga, Cigaal Abukar cid kaloo shaah ka cabtaa ma jirto.
Ma jirto wallahi inaan albaabka laga furin. Xasanna wuxuu ku yimid xagga islaantu ku yimid oo reerkaasay wax ka yara dhexeeyey. Cilaaqaad yar, waana isku reer, de waa isku reer, labay kala tirsadaan kulligay saddex iyo labaan, kulligay labaanu kala tirtirsanaaba waxaba kawdhe. Markaa niyow nin walaalkaya wallahi shalay la xidhay oo de meesha Facebook yaalla inaad aragtay mooye.
Ma la soo daayay? Waa arkee.
Ma jirto, lama soo dayn, shalay gale baa la jiitay, xalayna waa u weyday, waanu xidhay.
Haye.
Dee waxbuu yara faalla faalleeyey.
No dhukuro haddaad wax ka sheegto kula kacay.
Anigu waxaan idhi warbuu aamusa, warbuu iska aamusa baan idhi, ilaa liibaan ba la day waaye.
Mar haddaad dhukuro, mar haddaad wax ka sheegtid, adoo ag jooga, adoo ag jooga, adoo ag jooga, adaa kula kacaysa.
Ha wuu yara falanqeeyayo, waxbuu yara falanqeeyay iifiisa iyo waxbuu yara falanqeeyo, galabtii baaba loo yimo la jiitay. Daniya waxaasi ma fiicna, dadku waa iska hadla mar haddaanu hubsidanin. Waana nin Maraykan, waana nin Maraykan.
Dowladdani mid wax u adkaysanaysa waa la sehray maaha.
Waana nin Maraykan ka soo guuray oo in badan deganaayo, PhD sito oo de wuxuu yidhi xorriyatul qowlkii.
Oo weliba ganacsadaa way xidheen.
Haa, oo ganacsada ah. Dabadeedna markaa niyo wallahi dee shalay dadkii u tagay waaba la tusi waayo, waxaa la yidhi CID da ku jiraayo, cuntadii unbaa laga qaado. Waxay yidhaahdeen maxkamad baanu geysanaynaa. Dee markaa meesha wax maxkamaddu dee waa maxay qofku
Waa iyagaas kale laba habara walaa jooga, markaa wuxuu odhanayaa noogu sheeg sheeg wax.
Marka Allaha sahlaniyow, dee taasi maan anigu kasoo horjeedaa, sida kale way shaqaynaysaa laakiin.
Ma waxaas mashaqa markaa waxaas mashaqa.
Dee maya inaadan markii hore.
Cira Muuse waxaan kaga soo horjeednay, ninkani waa nin dabacsan oo dadku maqlayaa uu dhegaysanayaa, dictator maaha. Ayaan Muuse kaga tagnay qol ahaan, de Muuse maynaa nabcayn.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaabad moodaa inay tici Muuse ku dayanayso, Muuse amray uu yidhi saa wax u wadaba ayaad moodaa.
Wallaahi inaadan waan yaabayo Muuse, ninkani Muuse hadda wuu falanqayn jiray, Muuse weligii uu iman.
Muuse wuu falanqayn jiray oo markuu khaldan yahay waxbuu sheegi.
Muuse Hayaa, Muuse laandheero ahaa.
Waniyo walaalka intaa waxbuu ka qori jiray maqaalo, hadallo telefishinadu weligii ka hadli jiray. Muuse weligii muu taaban.
Dee muxuu taabay? Muuse waa yaqaan buu ahaa.
Dee kani markuu iminka hadlay oo fiifiisa iyo wax falanqeeyay unbaa la yidhi soo bax. Waa maxay?
Yaa timu horta timu waa balaayo. Tima annan yar baa igu soo hadhay, timu waa balaayo.
Malaa la mid baad noqon markay kaa wada madha.
Horta Muuse nin ballaaran buu ahaayo. Waxa meelaha ka qorqoray Muuse muu eegi jirinba. Qoladani sida ciddadu tu aana madaxoodu meedhan yahay, ciddadu u gaadhayso ayuu hadalkuna u gaadhayay.
Wallaahi waan fajacay, waan fajacay.
Iminka haddaad madaxaagu timuu leeyahay, dee timaha ka sokeeya inaad lafta taabatid iyo haragga timaha ka sokeeya, laakiin haddaad halkaa taabatid markiiba laftaa isqabsan, waxay isqabsanaysaan ciddidaa isqabsanaysaa.
Maya, wixii hadal hadal iyo falanqa falanqaa dadka in loo daaya wacan. Mar haddii hubkii laga dhigay oo la yidhi wadanku waa nabad, xorriyatul qowlku hadday badato nabadgelyadaa sii badanaysa. Dadku hadday iska hadhadlaan, iska nafisaan, ila qofna qori ma soo qaadanaya. Wixii dowladda mataqaan la leeyahay, bal waxa inaga hubiyo wuxuu iifiisaan iyo waxna la inaga qabto. Dee waana sax, iifiisi xaq uma lihin Maxamed Xasan Sheekh lacagteeda.
Qof Cali Abukaroo la xidhay carha la soo sheega, lama soo sheegayo qof Cali Abukaroo la
Cali Abukar lama xidhaye.
Yaa.
Ma in adeerkii buu xidhaya?
Adeerkuu xidhay, waxa isqabsaday ina Gaabuushiyo iyo Liibaano. Liibaan buu xidha, in adeerkiina xil buu dhiibtay. Alla ninka balaayaysaa.
Wallaahi ku socda, aya ku socda, wayna falan.
Waayo Yaasiin indhaa siinaya, Yaasiin indho, Yaasiin indho soo dhow. Yaasiin indho ma jirtaa?
Yaasiin waa mashquul, waa mashquul, ha sii daabti.
Waar Maxamed dexa ugurinba ku jiraaye, dee intaan dhegaysanayna kulligood baynu xogtooda ka ururino.
Iyo ururi ururi.
Wallaahi anu wax kale ma qabto. Idaacadda markaa soo qabsa mataqaana, qaar ba dadka su'aalaha weydiiyo ka dulqayliya. Anu waxaan sameeyay xog ururin, hadhowba waxaasunba waxbaa iga soo dhex baxaya yaryare, bal aan ururiya, Sultan.
Waayahay.
Waa nafri.
Abwaankaas siinaya.
Ninka abwaanka ayaan madeerkan ay laba su'aalood ma ku tuuraa intaanu hadalka qaadan?
Had sii daa.
Mana hadlayba, maxaad iga weydiinaysa? Miyaad Ilaahay garanay niyo? Saad leedahay. Wax hadale su'aaluhu maxay ahayd niyo? Caaqilkuna Caaqilkuna imaka 3 bilood baan xadhig ugu wadnaa.
Siida, siida. Siida waaye, Siida, siida, Maxamuudow, siida, siida inaad.
Aha, war bis, aha, war yaalaheen horta nimayow, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan wuxuu hadday mucaarado tahay ama taageero ay tahay, qodobo la yaqaano waa inuu ku tiirsanaato.
Qaar Qaar horta in yar baan ku dhex raacinayaa. Comment waxay soo galeen luuqa, dadku waxay weydiiyaan adiga iyo Cabdigahayr madaxweyney raaceen, madaxweyney taageersan, madaxweyney jecleen, mucaaradnimadayba kaaga tegay ma yidhaahdaa.
Waay.
Waa wallaahi luuqa intaa sii soo gela, wallaahina bay ku sheegin heegada gaajoonaysa
Waan kula soo wadaagi doonaa. Annagana waxayna yidhaahaa caaqilkii mucaaradkii uu idinka raaco, dee meeshii buu idinkaga tegay, maxaa idin nafa ma ogtahay? Marka caaqil waraabayaal baynu u dhexeeye, taas waxba ma garanaysaa, dhagaha ha u raaricin. Laakiin nimayow
Sidii meesha nagu xidhay maaha in adeeree nagu arbaabay.
Aniga mise caaqilka?
Caaqilkaa nagu xidhay meesha annagoo saaran oo markaasuu yidhi way dacweeye, annaguna waxaase odayga bay u hanjabeen.
Dee may qolka saddex ishuu xidhnaa xalay, habeen hore la soo daayay qolka xalay 10-kii baa la ii soo daayay, habeen hore 10-kii baa la ii soo daayay maya.
Waxbuu ku joogsaday dee qolku waxbuu ku joogsaday.
Haa, waa la xidhay wallahi, rabuud baa la saddex ishuu xidhnaa.
Waayo horta nimayow waxaan idiin sheegaya.
Liibaan oo saaran qolka Halkan ku wada joognaa hawada laga saaray markii saa laygu yidhi xitaa ma soo qabsan karaysid, waa inaad sugtaa intaa. Ninkii wareeg.
Koodbuur baa u dhashay dee u hambaliyeeya.
Dee way joogtay balaayadu, way joogtay, way joogtay. Haddaan iminka shaashadda la garaacin marna weyto warqad buu igu xidha shaani shaashadda garaaca, shaashad heegada gaajoonaysaa meesha fadhida ma ogta.
Maxamuudow, dee caaqilkii Liibaan nin baa xalay u dhashay wiigii dhaweyto. Koodbuur baa loo bixiyey.
Maasha Allah.
Koodbuur.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. War soo barbaar baan leenahay ninkaas, waa nin qaaliya, qaali qaali dhale weeye. Koroo kaalin gal baan leenahay. Nimanka haddaba waxaan doonayaa in yar
Abti adeer ma waxaan leenahay abti adeer soo barbaar.
War may kaasoo kale adeerun baa loo noqday caqliga ka iyo ka hoos maray taasi. Waxaan sheegayaa nimanyow markaynu doonayno
Maalintan ka tegi mayno, waxaan leenahay soo barbaar, labadaba waa raacina.
War maye, anugu ka adeer baan u ahay, adigu haddaad habtuu noqonaysa hadaa yaqaan.
Yahay Boqortooyo dhishanaya. War naga daa nacala shaytaan. War hadalkaysiinaya anaa waxa isu taagayay.
Wal sugi sugi Labana ka digin.
Abwaanku ha dhameeye.
Haye.
War aniga Maxamed waxaad igu xidhaa 2 daqiiqadood ama 3 daqiiqadood in yaroo muhiim ah sheegaysa waxaa loo dhegeysto.
Sida waa Sida hawa.
Ahay, waxa weeyaan horta ilma adeerayaal, markaynu si scientific u hadalno, markii wax la mucaaradayo ama wax la taageerayo, qodobo la yaqaano halbeeg oo waxa weeyaan cid kasta ay arki karto waa in wixii lagu tiiriyo. Laakiin haddii ay noqoto mucaaradadeenu mucaaradad ku salaysan dhacdooyinka maalinlaha ah ee meel walba ka dhaca, ama taageeradeenu ay noqoto taageero ku salaysan dhacdooyinka maalinlaha ee meel walba ka dhaca, taas waxa weeyaan sawir khaldan bay bixisaa. Meelaha waaweyn ee halkan oo kale ee bulshooyinku ay isugu yimaadaan ee saadaashii waxa weeyaan laga qiyaas qaatana hadal miisaaman oo waxa weeyaan xog ku salaysan oo caadifad ka fog ayaa horta looga baahan yahay. Markaynu ku qiimeyno haddaba dowladda maanta jirta, indho waxqabad oo cadaaliya wax miyay qabato nimayow? Dee walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin anlaa tacdilu buu Ilaahay yidhi. Cid haddaad ku kacsan tahay inaad xaqa ka tagto ma aha. Halkay ka keentay waa ogeydeen, duruufta ay ugu timi waa ogeydeen, nabadgelyada iyo arrimaha dibadda iyo kobaca dhaqaale iyo sixir bararkii jiray. Maanta dee bulshadu sidii hore u caban mayso, waa ogtihiin. Way jirayaan marka waxyaalo badan oo sidii la rabay aan u dhicin ama waqtigii la rabay aan ku qabsoomin. Waxa fiican markaa siday wax u khaldan yihiin inaynu qeexno, laakiin wax haba haddii aynu dhoobo ku malaasno laga qurux badan baan u malaynayaa. Sida xaqiiqda ana xogo badan baa jira, Maxamedow, oo dhalinyarada badidooda aanay ogeyn. Laakiin tusaale ahaan anigu amuuraha markaan qof ahaantayda u imaado aanan aad u jeclaysan waxaa ka mid ah iyadoo dowladda lagu magaranaysa cadaadinayo ama lagu xanuunjinayo in waxa weeyaan degmada Laascaanood oo kale loo jilba qabto. Arrin siyaasad ahaanna qurux badan maaha, xaqiiqad ahaanna dee mid ku salaysanba maaha.